Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa waxyaabihii laga qoray kulankii Manchester Derby ee kooxda Manchester United 2 gool 0 kaga boos dhigeeda Manchester City. Ciyaar dabcan Anthony Martial iyo sidoo kale Scott McTominay ay go'aamiyeen. United waxay haatan kaga dhigan tahay dabcan 10-ka kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan wax guuldaranaysan la kulmin. Sidoo kale kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiyo guusha ay gaareen waxay ka dhigan saddex dhibcood oo kaliya inay u jiraan booska afraad oo ay ku jirta kooxda Chelsea. Sidoo kale waxay shan dhibcood ka hooseeyaan kooxda Leicester oo ku jirta booska saddexaad ee kala sareynta EPL. Waxay ka dhigan tahay Man United inay haystaan laba jaanis ay ugu dagaalami karaan sida xilli ciyaareedka dambe kaga mid noqon lahaa afarta sare kooxaha EPL ugu sarreeyaan. Haddaba Anthony Martial goolkuu dhaliyay waxay kaga dhigan tahay inuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Manchester United ka tirsan kaasi oo dabcan kulanka Manchester Derby home away gool dhaliyay hal xilli ciyaareed tan iyo xilli ciyaareedkii 2006 2007 oo uu sidaas sameeyey Cristiano Ronaldo. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Martial waxay u tahay inuu barbareeyay rikoor uu dhigay hadda kahor legendiga weyn Eric Cantona, maadaama Cantona uu sameeyey saddex kulan oo isku xigta Premier League lagu soo bilaabo shabaqa uu gaaray kulamada Manchester Derby intii u dhaxeysay Maarso 1993 ilaa Abriil 1996. Anthony Martialna haatan wuxuu marayaa saddex kulan oo isku xigta Premier League lagu soo bilaabay inuu ciyaaraha Manchester Derby shabaqa gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa 10 kulan haatan laga badan dhammaan tartamada kala duwan waxay ka dhigan tahay macalinkan bandhigiisa labaad ugu fiican kooxda Man United inuu ka sameynayo, sababtoo ah markii uu kooxdan ku cusbay wuxuu sameeyey 11 kulan oo isku xigtay in laga badin. Josep Pep Guardiola waayihiisa macalinimo waxaa ku dhacday markii ugu horeysay taariikh ahaan hal xilli ciyaareed in laga badiyo toddoba kulan kulamada horyaalka, waana weji kaloo ku cusub macalinkan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Josep Pep Guardiola waxaa ku dhacday hal xilli ciyaareed dabcan inuu hal naadi kala kulmay saddex guuldarro dhammaan tartamada kala duwan. Tan iyo waxaa dib loogu laabanaya xilli ciyaareedkii 2017 2018, markaas oo kooxda Liverpool saddex kulan ka badisay dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kaalinta Bruno Fernandes lama qarin karo tan iyo marka uu bilaabo ciyaarista kooxda Manchester United 1-dii Febraayo. Ciyaaryahankan waa shakhsi ugu saameynta badan kooxda Manchester United, sababtoo ay saddex goolna caawinooda ka geystay, laba goolna uu dhaliyay ama shan gool ayuu ku lug yeeshay. Muddadaasna ma jira ciyaaryahan ka waxqabad fiican dhammaan ciyaartooyda United kasoo muuqdeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulankan ciwaanada waxaa qayb ka noqday Raheem Sterling oo haatan noqday ciyaaryahanka afraad ugu dhalinta yar oo dabcan ciyaara 250 kulan English Premier League. Waxaa darajadan kaga horeeyaan 250 kulan Premier League ciyaareen da ahaana ka yaraan Raheem Sterling ciyaartooyda ay ka mid yihiin Wayne Rooney, James Milner iyo Gareth Barry. Waa hubanti marka Sterling inuu ka mid noqon doono taariikhda ciyaartooyda ugu safashada badan EPL-ka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United guusha ay gaartay waxay kaga dhigan tahay haatan inay moral fiican hayst markii loo fiiriyo kooxdan welina u dagaalamaysa tartamo kala duwan sida FA Cup iyo UEFA Europa League. Macallin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay: "Waxay ii tahay sharaf weyn iyo sumcadan ku faani karo inaan hogaaminayo kooxda Manchester United oo dabcan u suura gasho home away inay ka badiyaan Man City muddo 10 sana kadib." Ama wuxuu leeyahay shaqadii uu qaban jiray Sir Alex Ferguson dib inaan usoo noolay sharaf weyn ay ii tahay. Wuxuuna ammaanay bogaadin usoo jeeday dhammaan ciyaartooyda kooxda. Waxaa si gaara kulankan loo soo qaatay Aaron Wan-Bissaka oo bandhig heer sare sameeyey kadib markii uu meel saaray Raheem Sterling. Ciyaaryahankan Ingiriiska garabka midiga daafaca ka dheelay wuxuu sameeyey sideed jallaafo oo guul ku dheehan. Ciyaaryahan kastoo Manchester United kusoo xigana wuxuu dheeray laba jallaafo. Sidoo kale waxay u ahayd habeen uu weligiis xasuusan doona Aaron Wan-Bissaka, maadaama mar kale uu kasbaday taqalbiga taageerayaasha garoonka Old Trafford. Dhinaca kooxda Man City markii aan fiirin, macallin Josep Pep Guardiola wuxuu ka dhawaajiyay kooxdii wanaagsan inay u ciyaartay, balse uu ka xun yahay guuldarrada ay la kulmeen, gaar ahaan qaybtii labaad bandhiga ay sameeyeen. Sidoo kaleeta macalinkan wuxuu u digay ama dabcan uu fariin u diray ciyaaryahankiis Ederson, goolayaha koowaad ee kooxda Man City, oo qaladaad galay weliba dhamaadkii ciyaarta kadib markii kubad uu dabcan gacanta ka saaray Scott McTominay uu ku ciqaabamay ciyaarta kusoo gabagabeeyay. Sidoo kale tan lagu eedeyn karo goolkii koowaad Anthony Martial ka dhashay. Haddaba macalin Pep Guardiola wuxuu leeyahay: "Hadda kadib waxaan kaga fadhiyaa ama aan ka rabaa ciyaaryahan Ederson inuu iska daayo fudeedka aan loo baahnayn oo marar badan qaladaad sababay ama marar badan dhibco qaalin dhaafsiiyey." Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, kulanka Manchester Derby haddii aan ka tagno, waxaan fiirin doonaa sidoo kale kooxda Chelsea. Shalay waxay soo dhaweeyeen naadiga Everton, waxayna kaga badiyeen 4 gool 0 ciyaar Premier League ka tirsaneed. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Mason Mount iyo Pedro, sababtoo Mount waxay u ahayd goolkiisa ugu horreeya u dhashay kooxda Chelsea 18 kulan kadib, Pedrona waxay u ahayd goolkiisa ugu horreeya kooxda Blues u dhaliyay kulan Premier League ah 13 bilood kadib, halka Giroud iyo Willian ay joogto u noqotay dhawaanaha shabaq inay gaaraan. Sidoo kaleeto kulankan waxaa kaalintiisa mar kale qaatay wiilka lagu magacaabo Billy Gilmour oo ku jira waqti dahabi markii loo fiiriyo 18 jirkan bandhiga heerka sare uu sameeyey. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Scottish oo ay Chelsea kusoo bilaabaan shaxda koowaad oo aan goolhaye ahayn oo dabcan ka ciyaara daafac ama qadax ama weerar. Tan iyo waxaa dib loogu laabanaya Steve Clarke oo bishii May sanadii 1998 Kooxda Chelsea kusoo bilaabeen kulan Premier League ka tirsanay, markaasna dabcan maba uusan dhalin wiilka lagu magacaabo Billy Gilmour. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Billy Gilmour go'aankii garoonka lagu keenay laguma khasaarin markii loo fiiriyo shalay inuu sameeyey 74 baas oo dhamaystir iyo sidoo kale 92.5% baaskiis inuu saxsanaay. Waxaa intaas u dheeray dabcan garoonka inuu orday ama masaafo ahaan uu jiray 12 kilomitir. Ciyaaryahan kasta oo garoon ku jira ama Chelsea ka tirsanaa wuxuu dheeray 1000 kilomitir ayuu dheeraa markii ay noqoto orodka. Marka wiilkan waa wiil mustaqbal wanaagsan la, bandhigiisana aad iyo aad u sarreeya. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkan kooxda Blues 21 gool waxaa u dhaliyeen ciyaartooyda Ingiriiska eh. Kulamada Premier League waxaa ka badan oo kaliya Leicester oo 31 gool u dhashan ciyaartooyda Ingiriiska, Southampton 24 gool u dhashan ciyaartooyda Ingiriiska. Dhinaca kale, markii la fiiriyo Pedro markii uu joogo garoonka Stamford Bridge aad ayuu u jecel, sababta 24 kulan oo kala duwan garoonka Stamford Bridge shabaq uu ku gaaray kooxda Chelsea guul ayay gaaraysa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino BBC da beeshkeeda gaarka ciwaanada xanta kuwooda ugu muhiimsan. Qodob koowaad waxaan soo qaadanaa kooxda Real Madrid waxay diiradda saari doontaa soo qaadashada goolaha lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga. Waa 25 jir Chelsea ka tirsan, waxayna rabaan xagaaga nagu soo fuula gacanta inay kusoo dhigaan, halka Blues ay goolayahan gebi ahaantiis ka tarteen ayagoo Chelsea qalqaal ugu jira Marc Andre ter Stegen ama Dean Henderson midkii heli karaan, sida Star ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Man City Joseph Pep Guardiola wuxuu qorsheynayaa ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, 28 jir, kooxda inuu ku celiyo. Waxaa laga saxiixi doonaa contract cusub kaasi oo ka caawin doona Belgiumkan toddobaad kasta inuu qaado 350,000 oo pound, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale, goolayaha Ingiriiska Dean Henderson oo 20 jir amaha kula jooga kooxda Sheffield United wuxuu u sheegay ciyaartoyda kooxda inuu xilli ciyaareedka dambe amaha kula sii joogi doono haddii Manchester United boos joogta u ballan qaadi waaysa xilli ciyaareedka dambe, sida Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka xiisaha badan waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxay ku kalsoontay wiilkeeda Dutchka ee lagu magacaabo Tahith Chong, 20 jir ah, inuu contract cusub saxiixi doono xilli Barcelona, Inter Milan, Juventus qalqaale ugu jiraan, sida The Sun ay soo daabacday. Isla sheekooyinka Manchester United waxaa kamid ah tababaraha kooxda Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiisa inay u baahantay laba ilaa saddex saxiix oo muhiim ah xagaaga nagu soo fal inay sameeyaan si ay dabcan qayb kaga noqdaan kooxaha horyaal ku tartami kara xilli ciyaareedka dambe. Inkastoo dabcan hadalka macalinkan uu kusoo aaday xilli United home away ay ka badiyeen Man City, baryahan awoodda kooxdan ay sareyso, sidii ESPN ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Olivier Giroud wuxuu sheegay bishii Janaayo maamulka kooxda Chelsea si ku talagal ah inay kaga balogoreen ama u diideen inuu kooxda Spurs ku biiro, sida shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Giroud wuxuu haatan diyaar u yahay Blues contract cusub inuu u saxiixo oo garoonka Stamford Bridge uu sii joogo. Dhinaca kale, Pierre Emerick Aubameyang wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed, wuxuuna Gaboniiskan ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay kooxda Arsenal, sida The Mirror ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah Paulo Dybala, 26 jir, waxaa la sheegay xagaagii dhawaa wakiiladiisa markii ay kulan la qaadan rabeen mas'uulka ugu sarreeya kooxda Manchester United Ed Woodward in wiilkan telefoon u diray wakiiladiisa uu dhahay ka baaqda ama kulankaas ka qayb galina, waxaan sii joogaa Juventus, sida Calcio Mercato ay shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa la sheegay inay heli doonto 30% lacagaha lagu iibinayo Luis Alberto oo 27 jir Lazio ka tirsan, kaasi oo kooxa badan doonayaan. Haddii xagaaga nagu soo foole kooxda Lazio wiilkan lacaga badan ku iibiyaan, Liverpool waxay qaadan doontaa 30% lacagahaas, sida Star ay soo daabacday. Bal markaan fiirino gudaha Talyaaniga ciwaanada ka jiro. Gudaha Talyaaniga ciwaanada ka jiro waxaa qaadanaya kulankii Derby d'Italia oo dabcan Juventus 2 gool 0 kaga besnaaday Inter Milan. Ciyaartan waxaa go'aamiyeen Aaron Ramsey iyo Paulo Dybala oo bedel kusoo galay. Juventus waxay kaga dhigantahay guusha ay gaareen haatan hogaanka Serie A Talyaaniga inay kooxda Lazio kasoo ceshtaan hal dhibic ku hayaan. Sidoo kale tan sagaal dhibcood waxay ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sheekooyinka ciyaartan ka jira waxaa kamid in la leeyahay ugu dambeyntii taageero la'aan ayaa la ciyaaray kulankii Derby d'Italia, laakiin muhiimadii loo ciyaaray Juventus ayaa gaartay oo guusha qaadatay. Wuxuuna macalinka kooxda Inter Milan Antonio Conte qartay in kooxdiisa laga awood badan yahay, wuxuuna ka dhawaajiyay macalinkan Juventus iyo Inter Milan inaysan isku heer ahayn oo Juventus awood badan tahay. Maurizio Sarri asagana faraxsan wuxuu leeyahay tani waa Juventus tii aan jeclahay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay kubad qurux badanna waa ciyaarnay, guul muhiimna waan gaarnay. Balse waxaa kasoo horjeestay ciyaarihii toddobaadkan Serie A Talyaaniga la ciyaaray wasiirka ciyaaraha Talyaaniga ee lagu magacaabo Spadafora, wuxuuna leeyahay waa mas'uuliyad darro in la ciyaaro kubadda cagta iyadoo halis ay ku jirto nolosha bini'aadanka. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Spadafora waxaan wadi doonaa dadaal kastaan ku joojinana ciyaaraha Serie A Talyaaniga, inkastoo guddoonka Lega Calcio kasoo horjeesteen. Sidoo kale, sheekooyinka Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah Milan oo mar kale burbur ku dhacay kadib markii kooxda Genoa 2-1 kaga badisay, waxaana looga badiyay kooxda Milan garoonka San Siro ayaa looga badiyay. Tuttosport waxay leeyihin juufadii cajaa'ibka badneed waxaa caawiyay Paulo Dybala mucjisada eh kadib markii uu bedel kusoo galay qaybtii labaad isagoo bedel Douglas Costa, ciyaartan wuu soo ileeyay. Haatan waxay leeyihin Juventus looma dhawaan karo, hogaankoodii way soo ceshtay. Sidoo kale, sheekooyin kulankan laga qoray waxaa kamid ah Paulo Dybala wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Juventus ka tirsan kaasi hal xil ciyaareed home away ka dhashay goolal kooxda Inter Milan, waa kulamada Serie A tan iyo xil ciyaareedkii 2013 2014. Sidaasna markaas waxaa sameeyay Arturo Vidal. Sidoo kale, ciyaaryahanka Wales Aaron Ramsey kulankan rikooradiisa qayb ayuu ka yahay, maadaama uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay tan iyo Maars 2013 oo dabcan Juventus u ciyaaray kaasi oo kooxda Inter Milan kulan Serie A Talyaani ka tirsan goolna ka dhaliyo goolna ku caawiyo 90 daqiiqo gudaheeda tan iyo Fabio Quagliarella oo sidaas sameeyay Maars 2013. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Juventus haatan waxay maraysaa shanta kulan ee ugu dambeysay kulamada Serie A Talyaaniga oo ay dabcan garoonkooda kula ciyaareen Inter Milan shabaq inay ka difaacdeen, waana iskoorka labaad ee ugu dheer oo Juventus ka caawinaya kulamo xiriira garoonkooda ayagoo joogaan Inter Milan shabaq inay ka ceshtaan, waxaana dib loogu laabanaya rikoorkii soo ilaa December 1999kii, markaas oo Juventus ay sameeyeen toddoba kulan oo isku xigta shabaqooda inay ka difaacdeen kooxda Inter Milan oo garoonka Juve soo booqanaysay. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan gudaha Spain tagno, sheekada waa isku soo idlaatay, sababtoo kooxda Real Madrid waa burburtay, waxaana ka badisay kooxda Real Betis, hogaankana Barcelona usoo laabtay. Wiilkii hore ee kooxda Barcelona Cristian Tello ayaa guusha siiyey kooxda kubadda cagta Betis. Real Betis guusha ay gaareen waxay ka dhigantay inay haatan kasii fogaadeen ku laabashada heerka labaad, maadaama ay tageen kaalinta 12aad, waxayna dabcan haatan sideed dhibcood u jiraan ku laabashada heerka labaad ama saddexda kooxood ugu hooseysa inay ka mid noqdaan. Haddaba Zinedine Zidane kooxiisa guuldaro ku dhacda, macalinkan wuxuu leeyahay waa kasoo kaban doonaa, laakiin majallada Marca waxay leeyihin Real Madrid aan uma eka mid horyaal rabto ee fashil kala ku dhacay. Waxay leeyihiin maba aysan ahayn Madrid inay isdhibaan kulanka El Clasico, sababtoo El Clasico guul weyn ayay gaareen, laakiin waxay leeyihiin Betis ayaa hoggaan ka soo celisay. Waxay ka dhigan tahay kooxda Zidane xilli ciyaareedkan inuusan u wanaagsaneyn oo ay halis ku jiraan horyaalkan gacantooda inuu ka baxsado, UEFA Champions League ay kooxda Man City ka reebto. Dhinaca kale, Karim Benzema qaladkii uu galay waa qaladkii ugu horeeyay ee kooxdiisa Real Madrid uu ka galay asigoo u ciyaaray kulan La Liga ka tirsan. 338 kulan La Liga Spain ayuu kooxda Real Madrid u ciyaaray Faransiiskan. Waa qaladkii ugu horeeyay uu galay, sababtoo goolkii Cristian Tello uu ku ciqaabay kooxda Real Madrid. Kubadaas waxaa soo qalday Benzema, kadibna kooxdiisa lagu ciqaabay. Marka waa markii ugu horeysay kulan La Liga Spain oo Benzema gool qalday, goolkaasna kooxdiisa waa lagu ciqaabay, saddex dhibcood qaalin ugu dhaafsiiyey. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah Barcelona daafaceeda muhiimka Samuel Umtiti wuxuu bilaabay tababarka, waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa kooxda inuu kusoo laabto. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay qaratay ciyaaryahanka lagu magacaabo Milan Skriniar loolankiis kaga guuleysan rabta kooxda Man City, maadaama aysan bixin karin 90 milyan oo euro, balse lacagahaas waxaa diyaar leh kooxda Man City. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah in mustaqbalka macalin Zinedine Zidane mar kale calaamad su'aal la saarayo. Majallada ayaasna waxay leeyihiin maamulka Madrid waxay ku qasbeen xagaagan inay keensadaan ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino oo ay hore ula heshiiyeen. Sidaa darteed waxay leeyihiin mustaqbalka Zidane wuxuu kusoo dhammaan rabaa si mugdi ku dheehan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.